Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa shaarbaha saartay Imaaraad iyo wax walba oo dabadhilif u ah. Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisana xiriirka ayay u jareen Abu Dhabi ama Imaaraad. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ayaguna dowladda federaalka Soomaaliya go-aan culus ayay ka qaateen kadib markii la eriyey dalkii ay mar walba ku tiirsanaayeen ama dalkii mar walba dalaaliinta ay u ahaayeen. Xogo sirdoon ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waxaa jira khiyaanooyin iyo sidoo kale dibindaabyo huursan, laakiin adiga aadan ogeyn. Aan rabo barnaamijkan inaan kugula wadaago, waana soo qaadanaynaa. Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh hal arrin ayaa midayn karta, hal arrinna waa ay ku kala tegi karaan. Barnaamijkan ku ogow, xogo dhammaystiran ayaan ku hayaa. Weliba Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si isku mid ah ayay usoo dhoweeyeen go-aankii golaha wasiirada maanta ay ka gaareen Abu Dhabi ama waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay soo saareen go-aano culculus oo ku gadaaman xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegeen golaha wasiirada inay baabi'iyeen oo ay tirtireen, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ay ka saareen heshiis kasta oo Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraad dhex maray. Waxa ayna qeexeen in markaan wixii ka dambeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraad aysan wada shaqeyn yeelan karin. Golaha wasiirada shirkan deg dega ah oo ay yeesheen isla markaasina soo gaaray ilaa iyo caawa maqribnimadii, waxa ay ku sheegeen in Imaaraad uu mar walba halis ku yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna ay gaareen go-aankan. Weliba waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta muddo markaasi loo dhakanaa. Go-aankan ma ahayn mid deg deg ah oo ka soo baxay golaha wasiirada, laakiin waxau ahaa mid ka fiirsasho leh. Waxaa lagu qiimeeyey Imaaraadka Carabta dhowr shir oo dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu dhaleeceynayay aqoonsiga, sidoo kalena lagu cambaareynayay ictiraafka Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka, Imaaraadku waxaa la islahaa mowqifkiisa ayuu ku cadeynayaa, laakiin ma aynan dhicin oo Imaaraadku kama uusan hadlin. Sidoo kale mucaaradka ee Soomaaliya ayaga qudhooda warar bay ka soo saareen arrintaas ku aadan oo midnimada dhalka wax markaasi ka dhahayaan dowladda ayay garab istaageen, waana ka hor yimaadeen aqoonsiga sharci darada ah oo Israa'iil ay siisay Somaliland. Mucaaradkana waxaa ogsoontihiin in xiriir toosa oo togan uu kala dhexeeyo Imaaraad, sidoo kalena halka ay ku tiirsan yihiin oo laga biiro. Kasoo gudub, Imaaraadka Carabta sidoo kale sooma saarin warqad cad oo ay ku sheegayaan in ay garab taagan yihiin madax banaanida Soomaaliya, mar walbana dowladda ay markaasi ku garab taagan yihiin inay ilaaliso midnimadeeda. Imaaraadka Carabta marka shirarkii kala dadambeeyey waxa uu ku jiray markaas hakad ama waxa uu ku jiray dhakanaansho, waxa uuna markaasi rabay in uu banaanka iskeenin, laakiin ugu dambeyn hadda dowladda markii ay u caddaatay in uusan raali inuu raali ka yahay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, go-aano culculus ayay ka gaartay. Ugu dambeynna waa ay soo baxeen oo maanta golaha wasiirada ayaa qalinka ku duugay. Mucaaradka Soomaaliya qaarkood ayaa hadlay, qaarkoodna weli ma aysan hadlin. Dadka hadlay waxaa ku jira Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo arrintan uu kusoo dhaweynayo. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa go-aamada ku saabsan ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay waajib markaasi ugu leeyihiin," buu yidhi, "dalalka aan la wadaagno iskaashiyada iyo xiriirka saaxiibtinimo in ay dhowraan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah danaha wadajirka ah si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa," buu yidhi, "in ay adkeeyaan midnimada markaasi shacabka Soomaaliyeed, mudnaantana la siiyo wakhtigan xasaasiga ah."
Xal u helidda arrimaha ku gadaaman dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaca. Sidoo kale waxa uu yidhi kalaabashada go'aamada halka dhinaca ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaranka oo muhiim u ah marxaladan, ayuu yidhi Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo marka laga soo tago, sidoo kale waxaa ka hadlay go'aanadii qaraaraa ee maanta ka soo baxay golaha wasiirada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka. Waxa uu sheegay caawa wixii ka dambeeya in dadka Soomaaliyeed ay tahay in ay yidhaahdaan biramada Xasan Sheekh, oo madaxweyne Xasan Sheekh magac kaleba aan loogu yeerin ama aan loogu wicin. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha inuu ku dhiiraday go'aan geesinimo leh, taas oo ay tahay buu yidhi in looga mahad celiyo, sidoo kalena lagu ammaano laguna garab istaago. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in qadcas ay tahay in laga soo gudbo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, dowlad walba oo Soomaaliya soo hujuumtana ay waajib ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay tallaabo cad ay ka qaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Farmaajo marka laga soo tago, ilaa iyo hadda ma jiro mas'uul kale oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena wax ka yidhi. Dhammaanna waxaa la socotaan inay ku xiran yihiin Imaaraadka Carabta. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland qudheeda oo marka horeba doodahan dhalisay, waxaa la sheegayaa iyaguna in aysan raali ka ahayn go'aankan golaha wasiirada ay gaareen caawa oo ay soo saareen, isla markaasina uu akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay tubta wararkana waa nagala socotaane. Markaan waxay la daawataa go'aanada soo baxay oo uu akhriyay wasiirka warfaafinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay'adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go'aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas'uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsan.